Wafdida ballaadhan oo hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee safarka shaqo ku marayay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka soo gaadhay degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaag, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha kumanaan ka mid a shacabka degmada Garadag oo hamuun u qabay soo dhoweynta madaxweynaha, islamarkaana ruxayay caleemo qoyan iyo calanka astaanta oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, kuna dhawaaqayay erayo iyo halkudhigyo ay ku ammaanayaan madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyagoo dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ay kaga hortageen duleedka degmada Garadag wafdiga madaxweynaha, islamarkaana ay usoo gelbeen dhinaca geedka gobka ay ku caanka tahay degmada Garadag, halkaasi ay khudbado wax ku oola kasoo jeediyeen qaar ka mid a waayeelka, cuqaasha, waxgaradka, maamulka degmada Garadag iyo aqoon-yahanka iyo qurbajoogga degmada Gar Adag. Ugu horreyntiina waxaa hadalka qaatay maayirka degmada Garadag oo kusoo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa degmada Garadag.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Garadag, gobolka Sanaag. Baanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo kalgacaltooyo ayaanu kugu soo dhaweynaynaa, mudane madaxweyne. Sidaad la socotid, deegaanka Garadag waa deegaan aada u ballaadhan. Waxaan kuu soo gudbinayaa baahiyahooda, ma garanaysaa, ka jira ee deegaanka aanu jecelahay in waxna la kala qabto, kuwaas oo ugu horeeyo baahida caafimaadka, iyadoo oo degmadu aana lahayn isbitaal caafimaad, taasoo gobolka Togdheer ee magaalada Burco iyo magaalada Ceerigaabo inta udhaxaysa aanay lahayn meel caafimaad ah oo isbitaal ah oo ay dadkaasi isticmaalaan. Darteedna waxa weeye waxay u baahan tahay baahideeda caafimaadka ee heer isbitaal waa mid aad iyo aad u muhiima. Waxaanuna aada u jecel lahay in naloo dhagax cabitaanka bulshada. Sidaa darteed waxaanu iyadana codsanaynaa, iyadoo aanu hore u samaynay riseejo fara badan oo aanu baadhnay meelo laga helo ceelal biyo macaana, waxaa nagu dhowo meel 5 kilomitr noo jirta laga sahamiyey, annagoo contributionkii ka bixinay sahaminta xukuumaddeenii hore. Waxaa laga helay xilligii weliba ay soo dhaweey doorashadan dambe ceel biyo macaana in laga heli karo ayaa sarfeygu noo soo saaray, kaasoo ku dhow meesha karasharka aanu soo dhaafnay. Si looga u yaraadaan baahiyaha biyaha ee deegaankani, waxaanu codsanaynaa intaana wasaaradda biyuhu qorshaha noogu darto oo madaxweyne halkaa iyadana naloo hawlgeliyo.
Faahfaahiyo jaamacaddii berigii dhowto la dhagax dhigay iyo sababaha keenay. Laga soo bilaabo 2013-kii ilaa 2016-kii waxaa dugsiyada sare ee gobolka ka qalin jebiyey arday ku dhow 1722 arday. Waxaa jaamacad ka galay in ka yar 380 arday, sababo awgeed oo fara badan oo ay ka mid tahay duruufaha faamiliyada oo aan kari karin inay ardaygii fiigii jaamacaddana bixiyaan ama meel kalena u diraan. Sidaa awgeed waxay taasi ku keentay gobolka oo dhan inay iskuullo fara badani ay noqdaan bilaa, inay macallimiintu ay dib bilaa macallimiin u xidhmaan. In fact, 2013-kii ilaa 2016-kii, at the same time, ardaydii ka graduate garaysay jaamacadaha waddanka ee gobolka u dhashay 1%.
Badan farxad bay noo tahay inaad adigoo soconaya noo timaado. Inta haddaan ku dhaafo soo dhoweyntii, waxaa la yihahdaa waa kii gaabane guddoon leh. Maayirkaa ka horreeyay baahida yadii sheegay waa caafimaadka, inaad cusbitaal noo dhagax dhigto, cusbitaal inaad saaka noo dhagax dhigto.
Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo xildhibaano ka mid a golaha baarlamaanka oo iyaguna madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey degmada iyo gobolka Sanaagba.
Dhammaan dadweynaha reer Garadag ee u badan dhallinyarada, aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu soo dhoweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta gobolka Sanaag ka soo bilaabay degmada Garadag. Waxaynu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolka oo maanta aynu fadhino degmadii Garadag oo degmooyinka taariikhda kule Somaliland ka mid ah. Geedkan aynu fadhinaana, haddii geeda la sheego, waa geedka ugu faciyo taariikhba weyn Somaliland.
Madaxweyne, waxaan u malaynayaa hawl badan baa ku sugaysa, jarmaado dheerna waad soo gashay. Wixii baahi ahaa degmadu way sheegatay, degmooyin kalena waad ku sii socotaa, wasiiraduna way joogaan. Howlaha lagaala hadlayana kolley badidooda wasiirada ayaa leh, aan ka mid ahay. Waxlaale wixii maxaan ku rahday baahi ee la sheegtay Waxay la tahay kolleyba diyaar baynu unahay wixii itaal noqdo aynu ka qaban karno.
Sidoo kalena gunti iyo gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhana ay u sameeyeen.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa, anaa ku hadlaya magaca wafdiga, soo dhaweynta ballaaran ee kalgacalka ku dheehan yahay ee xiisuu ka muuqdo ee ciroolo iyo caruur, rag iyo dumar maanta u soo baxdeen. Maanta oo qura idinka mahadnaqi maynee, in badan oo laga yaabo dad waaweyn maanta oo dee ama shaqeeya ama xaas dhiba ay halkan joogaan, intii ay noolaayeenba geedkan iyo degmada waa lagu soo dhaweynayayoo maalinba sacabkuna waa kasii weynaanayay, kalgacalkuna waa kasii badanayay. Aada iyo aad baa ugu mahadsantahay sanadaha badan iyo soo dhaweynta iyo walaaltinimada muujisay. Horta waa ta koowaade, jaamacadda Sheekhow lacagteedu waa diyaar, yaa la yidhaha bisha February. Lacagtii la idiin qoray haysateen haddii la yidhaha bisha February, insha Allahu haddaynu caafimaad gaarno waa helaysaa. Biyuhu waa laga maarmaan. Haddii ceel macaan la helay, qarankao dhan baa isugu tegaya in ceelkaa biyaha macaan dadka loo soo saaro, waayo magaalada iyo barakacayaashuba waa dad xoog leh, dadkuna biyo macaan bay u baahan yahay. Haddiiba laga helay meel dhow, de waa isugu tegaynaa haddii aan la yidhaahdo. Shicib iyo dawlad iyo waxaynu caalamka weydiisanaba waa xoog baynu saaraynaa si aynu biyaha u soo saarno.
Soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa saaka si weyn waxaa uga dhex muuqanaya ardayda wax ka bartay iyada dugsiyada sare iyo hoose, ciidamada kala duwan ee booliska iyo asluubta, waayeelka waxgaradka iyo cuqaasha maamulka degmada Garadag, iyagoo dhammaantoodba si meeqaam sare ah ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa degmada Garadag. Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.